Meesha kulankan uu ka socdo ee laisku marxabeynayo ee la fadhiyo waa hoyga madaxweynaha Somaliland ee hadda dhowaan la dhaarin doono, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hoygiisa wey. Jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi ayaa kusoo booqday iyo weliba siyaasiyiin tiro badan. Hoygii waxa uu noqday mashquul, iyadoon ognahay in Somaliland tacsi ay taalo. Yaa haddana waxaad moodaa dhammaan ama gedi reer Somaliland, siyaasi iyo ganacsada, cid walbaba iyo ciidamadii taliyaashii in loo kala baxsanayo la kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba gobolka Awdal oo tirintiisa ay socotay habeennimadii xalay ayaan dul istaagi doonaa codadkii yaalay iyo sida loo kala guuleystay. Waxaa kale oon eedan ka hadli doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaa uu wareegto kusoo saaray in 2 maalin oo baroordiiq ah ama tacsiye ah in la sameyn doono. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyadan waxaa la dhigay ka socota baroordiiq loo sameynayo madaxweynihii Somaliland ee geeriyooday Siilaanyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaynimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka waa ka tacsiinay xalay, anaga laba jeer baan kasoo hadalnay. Alla yaa raxma, ku noqon mayno. Dad badan oo meytida caayayay waan arkaynay, laakiin waa wax laga fiican yahay, wax wanaagsanna mataqaanaa maahan. Qofkan intuu nool yahay mataqaanaa waxaad ka aarsan karta ka aarso, laakiin qofka mar haddii uu dhinto, maca salaam, asiga ilaahiisa u taallaa wixii uu galabsaday. Laakiin cayda meytida ma banaano, waana wax aad u khaldan wey, haliska ilaaliyo dadka Soomaaliyeed. Marka aan galno muxuu ahaa tirintii codadkii meeshii ay marayeen gobolka Awdal. Horta cod waxaa yaalay guud ahaan 85,469 cod baa mataqaanaa yaa taalay. Degmooyinkiisa yaa marka tegayna iyo qaabka loo kala helay. Degmada Boorama xisbiga Wadani waxa uu ka helay 44,771 cod buu ka helay, waa degmada Boorama. Xisbigii Kulmiye ee sanada dhacay wuxuu helay 13,154 buu asagana ka helay. 13,000-kaas qof reer Boorama ah waa in lala xisaabtamo haddii la garanayo, waayo Muuse wixii Boorama ka geystay mataqaana cid kasta mataqaana way ogtahay. UCID Faysal Cali Waraabe isagana mataqaana waxa uu ka helay 155 qof, waa dadaalay odaygu meesha. Degmada Baki iyadana waxaa mataqaana ay taallay cod gaarayo, cod baa yaalay tiro badan, laakiin waxaa xisbiga Wadani uu ka helay 11,923, halka xisbiga Kulmiye isaga uu ka helay 1,085 cod, halka UCID uu ka helay 27 cod. Marka halkaas intaas ayay iyagana kala heleen. Degmada Saylac iyadana waxaa xisbiga Wadani uu ka helay 5,360, halka xisbiga Kulmiye isagana uu ka helay 2,446, halka UCID isagana uu ka helay 46 qof. Lughaya iyadana 5,281 Wadani baa helay, boqol laba maxaa 1,206 waxaa ka helay Kulmiye, 15 codna waxaa ka helay UCID Faysal Cali Waraabe. Marka guud ahaan markaan fiirino gobolka Awdal, marka la yidhaahdo gobol ahaan 67,335 waxaa helay xisbiga Wadani, 17,891na waxaa helay xisbiga Kulmiye, 243na waxaa helay xisbigii Faysal Cali Waraabe. Halkaas ayay degmada muxuu ahaa gobolkaasna lagu kala baxay natiijadiisii. Marka codad aad u tiro badan ayuu mataqaanaa ku hogaaminayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, oo dhowaan la filayo in loo dhaariyo kursiga madaxweynaha. Kolley halgan dheer buu Cabdiraxmaan Ciro mataqaanaa usoo galay kursigaas siduu ku qaban lahaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ninkaas mataqaanaa way u hambalyeynayeen, wayna wateen. Sababta loo watana nin kasta mataqaana waa uu garan karaa. Somaliland waxaa weeye waa meel dadka Soomaaliyeed kusoo hirtaan oo xadaarad leh oo kala dambeyn leh oo muxuu ahaa dad horumarsan ay joogaan. Haddana waxaa la geliyay qamba la geliyay oo dadki waa la xirxiray, ma socon karaan, ma hadli karaan waxma. Marka dadkii walaalada waa laga celiyey. Waa xilliga Cabdi uu joogay dowladdeegaanka dadka ciriiriga uu geliyey oo kale yaa ka dhacday. Laakiin waa tegey Ninkii ahaa Muuse wax wada dhibaateeyaba ninkaas waa ku daayey. Marka gobolka Awdal natiijadiisii sidaas ahayd. Marka taa markay dhacday, dee nin kasta natiijada u haysta wuu ogyahay. Komishinka doorashooyinka waxay ku leeyihiin natiijo annaga aan shaacinin lama sheegi karo, waa la ogyahay natiijada, nin kastana wixii xaggiisa ah waa haystaa. Maxaa Saciid Bike shalay wuxuu yidhi farxadda waa dareemi kartaan buu dhahay, farxaddu waa dareemi kartaan. Xidigaha geeska badhaadhay ku jiraan maanta farxadda adduunka. Heese waxay soo qaadi doonaan qaaciya oday khatara lala yaabo. Odayga karbaash ma jiro mar dambe, karbaash waa u dhamaatay, laakiin soo dhaweyn madaxweynaha cusub baa imaan doono. Waayo dee meyd sidiisa mataqaana haddii qof uu dhinto laguma digto. Muuse waa dhintay, laguma diganayo, asagii xisbigiisiba tage wax loogu noqdo mataqaanaya ma lahan. Marka aan soo dhaweyno xisbiga Wadani iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadda ayay qurbo joogtu Somaliland tegi karaan, hadda ayay mataqaanaa dadkii ku kala maqnaa dacallada dunida kulli mataqaanaa ay tegi doonaan, reer Somaliland iyo dadkii kaleba kulli nin kasta mataqaanaa waa tegayaa, halkaasaana mataqaana lagu wada caweyn doonaa. Waxaa weeye Somaliland xirxiran, Somaliland qabiil ah, Somaliland mataqaana kala qobqoban, Somaliland lin la cabayo way soo dhamaatay. Waxaa weeye isku furan baa dhici doono. Wixii amni waa amni, waa gooni, wixii amni ah iyo baarka waa gooni, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye isku socodka bulshada waa muhiim iyo qofka fikirkiisa inuu cabiri karo, laakiin waa hadlaya, waa ku xiraya, waa ku dilaya, taas way soo dhamaatay. Marka axsaabtan horaan u sheegnay, saddex xisbiya mataqaanaa soo baxday, kuwii kale mataqaanaa waa tageen, waa ku daayeen. Dee xisbiga Wadani ugu horeeyo ka hadal ku xigay Maxamuud Xaashi, jokarka siyaasadda Somaliland. Waxaa laastiga galay lambarka ugu dambeeyo Kulmiye, waa badbaaday, in yar buu ku badbaaday. Odayga adeerkeen hawaa tegay Faysal Cali Waraabe, waxaa isagana mataqaanaa mar labaad mar Muqdisho kusoo khasaaray duqii ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Maantana Somaliland waa ku khasaaro, mataqaanaa xisbigiisii waa dhacay. Waxaa dhacay xisbiga Horseed Cabdullahi Darawal waa dhacay isagana. Axsaabtii kale ee rawadii iyo dhaqankii hogaaminayeen waa tageen, iyagana waa yaaceen. Axsaab badan baa daaqada ka baxday. Barwaaqo ninkii Gaboose waa tegey. Marka waxaa weeye saddexdaas xisbi yaa hadda kadib Somaliland u tartami doono oo doorashada wixii had ka dambeeyo usoo istaagi doono. Saddex nin oo beesha Habar Jecla ah ayaana kala hogaaminaysa oo doorashada dambe saddexdaas baa tartami doono haddii wax uusan isbedelin. Dee waad fahmi kartaa waxaan ka wado. Dee guddoomiyaha xisbiga ka ah waa Maxamuud Xaashi, waad garan kartaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin yay yihiin. Marka waad garan kartaa. Marka waxaa weeye Ilaahayna gaarsiiye kolley ma dhawa, laakiin doorashadii lagu kala adkaa, doorashadii lagu kala adkaa. Waxaa weeye ninkii Musana wuxuu leeyahay imay ima ahan doorashada liigu celiyo. Shalay kulan buu mataqaanay ka codsaday madaxweynaha, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi sug inuu kaadi, mar kale aan wada hadli doona, hadda mehe ha dhamaato codbixinta, ha lagu dhawaaqo, commission ku dhawaaqo, kadib markaas aan isgacan qaadi karnaa. Inta ka horeyso maaha isku imaan mayno. Halkaas xaalku mataqaana yuu maray. Daawadayaal, wixii uga soo kordhay insha Allah halkan ka daawan doonta muuqaalka la wadaag.